Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidamo hor leh oo gaaray gobolka Gedo iyo Jubbaland oo daabulada ciidamada halkeeda kasii wada. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiisna wuxuu ka hadlay in eedeysana Sida Cali Macalin Daa-uud xabsiga laga sii daayey. Sidoo kale wuxuu sheegay in weli ay rabaan eheladu in la toogto uu maxkamaduhu uu go-aan deg deg ah uu ka sugayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna Maxamed Axmed Amiir oo dalka dibadiisa xayraad kula soo kulmay Muqdisho ayuu safar deg deg ah ugu soo laabtay. Sidoo kale wuxuu tegey goobihii khasaaraha roobabka ay ka geysteen laamiraha Soobe ayaa ugu horreeyey. Waan eegi doonaa hadal guddoomiye Maxamed Axmed Amiir uu jeediyey. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bish shanaad ee May sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Aaba Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis oo horey gabadhiisa loo gubay ayaa ka hadlay muuqaalkan oo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay aada u qabsaday. Muuqaalka ugu horreyntii wuxuu yahay nin Sida Cali u eg amba inuu Sida Cali yahay ayaa hadalheyn badan la geliyey oo qabuuro Muqdisho qeybo ka mid ah ku booqanaya. Dadka qaar ayaa ku micneeyey inay yihiin qabuurtii Luul Cabdicasiis uu booqday, islamarkaana uu u duceynayay maadaama xaaskiisii ay ahayd uu gubay. Hadalheynta iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee guux magaalada ka jira ayaa ahaa in Sida Cali si hoose loo deeyey, labada ehelna ay xal ay wada gaareen. Laakiin arrintaasi waxaa meesha ka saaray aabbaha dhalay marxuumadda oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed. Warbaahinta uu la hadlay wuxuu sheegay in ay wararkaasi been abuur yihiin, islamarkaana Sida Cali Macalin Daa-uud weli sidiisii uu u xiran yahay, xakunada maxkamadahana ay sugayaan sidii eedeysanaha ay u toogan lahaayeen. Wuxuu xaqiijiyey in Sida Cali Macalin Daa-uud xukun saddex heer ah uu maray maxkamadda, maxkamadaha awoodda lehna uu ka sugayo keliya in la fuliyo, go-aankoodina uu weli sidiisii uu yahay, islamarkaana ay rabaan in la toogto ninkii gubay gabadhiisa. Waxyaabaha miidiyaha ka socda dad ayaa lacag ku qaatay iyo in bulshada la maran habaabiyo dhibaato ka weyn ma laha, ayuu yidhi aabaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ka warsugayaan dowladda oo gacanta ku haysa kiiskan, wuxuuna ballan qaaday in uu mar-un cadaalad ay heli doonto gabadhiisa. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay u taallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna sugayso saxiixiisa si loo fuliyo qisaaska Sida Cali Macalin Daa-uud loogu qisaasayo marxuumadii uu dilay ee Luul Cabdicasiis. Kiiskan siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay, wuxuuna noqonayaa kiiskii ugu saameynta badnaa ee maxkamadaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka aada looga hadlahayo sanadkii lasoo dhaafay ee 2024. Marxuumadda Muqdisho ayaa lagu duugay kadib markii maxkamadaha saddex mar ay xukno kala duwan ay ku rideen Sida Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan in xaaskii uu qabay maseer darteed uu gabay. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan Jubbaland, muuqaala ay baahisay iyo sawiro Jubbaland waxay ku sheegtay in ay ciidamadeeda howlgallo ay wadaan, laakiin howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada ma ahan ee waa howlgallo ay ciidamada Jubbaland ay ku gaarayaan deegaano horleh oo gobolka Gedo ka tirsan, sida aan xogta ku helnay. Gaadiid tiro badan iyo askar aada u badan oo Dhoobley joogay ayaa waxaa lasoo marsiiyey dhanka iyo Mandheera si ay Beled Xaawo ay u gaaraan, oo hore waxaa idinkula wadaagnay xogta ah in Jubbaland ay qorsheynayso in awood ciidan ay halkaasi ay kula wareegto. Ciidankan oo aada u badan waxay u dhammaystiran qalabkooda ciidanka Dhoobley ayay tababar ku qaadanayeen, galkoodana waxaa gacanta ku haya Maxamuud Siid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Waxaa hadda lasoo marsiiyey dhinaca iyo Mandheera, Beled Xaawo ayayna ku wajahan yihiin oo ay tegayaan. Sawiradan ayaana caddeyn ah oo xaqiijinaya in Jubbaland daabulada ciidamada gobolka Gedo ay wado. Axmed Madoobe wuxuu ka hortegayaa qorshayaasha cusub ee dowladda Soomaaliya ee maamul cusub ugu dhisayso Jubbaland, kaas oo gobolka Gedo laga taagayo maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan. Wixii warar kasoo kordha tallaabadana wararkeena soo aadan. Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir oo kusoo fashilmay socdaal uu Masar ku tegay kadib xayiraad xoog leh.
Oo dowladda Masar ay saartay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Durbo wuxuu kormeeray goobihii dhibaatooyinka biyaha ee dadka shacabka ah ay kasoo gaareen roobabkii da-ay. Si kooban ayuu warbaahinta ula hadlay guddoomiyuhu. Wuxuu sheegay in 9 guri ay dumeen, dad badanna ay dhibaato culus kasoo gaartay, wuxuuna ka warbixinayaa waxyaabaha maamulka gobolka Banaadir kaga qorsheysan roobabka kale ee magaalada ka degaya.
Waxaa la soo maray 24 saac aad u xanuun badan. Marka waxaa naga dhintay 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeeddaan, shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinka naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu le roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa laygu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah, hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkaana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedejin karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho deggan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan. Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeeddaan, shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinka naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo.
Wararkeeni SYL waa naga intaa, nabadgelya saaxiibyaal.